Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan jeclahay maanta inaan soo duubo qeybtii kale ee xigtay oo ahayd cashar aynu u naqaano inagu aana aana oo kale. Marka haddii aan marka hore sharaxaadda u galo, aan kala qaado. Awal laba laba ay ahaayeen. Casharkii casharka ku xigay waa kaa baa filayaa. Kuwii ka horreeyeyba laba laba ay ahaayeen oo laba laba aynu soo dhiganay, laakiin kan waa ka duwan yahay. Isagu waxa weeye saddex weeyaan. Marka wixii kale ka horreeyey iyada oo laba oo kale, kii casharka ka horreeyey waxa uu ahaa mid loo yaqaano ab oo kale, ab qaabkaas oo kale ahaa, qaabkan oo kale, ib oo kale oo saas oo kale ahaa, iyo ub oo isaguna qaabkaas oo kale ahaa. Marka waxaad aragtaan kan waa hal, kanna waa hal, kan waa hal, kana waa hal, kan waa hal, kan waa hal. Maanta waxaan dhigan doonaa kanoo saddexa, kanoo saddexa, kanoo saddexa ayaynu dhigan doonaa, iyadoo oo qawaaniintii aanu soo marnay un keliya un weeyaan. Marka waxaan filayaa casharkan inta hore waa soo marnay a, i, u tii aan lahaa. Aan marka hore bal tirtiro si aan kaaga dhaadhacsiiyo inta labada hore ereyga labada ugu horreeya, si aad u fahantid, ila fahantid baan doonayaa. Labada ugu horreeya intaa keliyaan doonaya inay ila fahantid, iyo intaas iyo intaas inay ila fahantid. Ka kale waa u tegi doonaa. Taas waxaanu kusoo barnay mar aynu u qoraynay qaabkaas a, e oo tii ya-da ahayd ah marka la jiidayo, a-da iyo e-da marka la jiidayo, iyo tan oo ah u. Yani a, e, u waa markii aan casharkeenii, xalqadeennii weeyaan, saddexaad weeyaan baynu tan kusoo marnay. Tii labaad waxaan kusoo marnay in tan oo kale ay noqonayso in ay tani noqonayso, tusaale ahaan inay tani ay noqonayso a, i, u. Tanna waxay ahaanaysay a, i, u. Ya-da waxaa loo qoraa qaabkaa, saasna waa loo qoraa, laakiin xaggeeda hoose aan waadixiyo xaggeeda hoose. Okay, ya-da waxaa loo qoraa qaabkaa, dhibicdeedii, dhibic c, dhibic labaad. Marka tan waa ya-dii, ya-dii weeyaan. Marka ya-dan haddaad aragtid iyadoo qaabkan u qoran tahayna waa ya, waa isla mid, waa isku mid weeyaan. Qaabka sidan marna loogu qorayo, marna qaabkan loogu qorayana dib ayaynu ka sheegi doonaa. Marka intaas uun baa wax lagu daray na. Na waa soo baranay casharkeennii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey ayaan waxaan kusoo marnay a, ba, ta, tha, qaabkaasaan kusoo marnay. Haddii aad rabtid inaan xitaa ku tuso, waxa weeyaan qaabkaasaan baynu eegayna. Waa tan waxaynu soo marnay kelmaddan, waa taa, waana waa markii aan soo qaadanaynay a iyo ba iyo ta iyo tha iyo ja iyo xa iyo kha. Markaan soo qaadanaynay xarafkaa ka mid ah na baynu soo qaadanay. Marka kaa doontid waa soo qaadan kartaa, kaa doontid baad ku bedelan kartaa. Marka labadii xaraf hadda aynu soo qaadanay iyo nuunkan oo las dhinac dhigay weeyaan. Marka tan waxa weeye a, markaasaa nuunkan oo na loogu dhawaaqayo baa laysku qabanaya, yacnihii deg deg loogu wada akrinaya. Marka a na baa dhahaysa, aana, aana weeyaan. Haye, marka Marka aan qorayo iina oo kale, e ya-dii qaabkaasa loo qorayaa baan ku yidhi. Marka qaabkaa markaan u qoray ya-dii baan nu'dii nuunkiina ku qabanay iina oo kale. Marka qaabkaas baan rabay inaan kuu sheego oo nuunka inaan halkaa kasoo qaatay oo qaabka halkaa looga soo qaatay. Marka casharada wixii aad soo dhaaftay oo dhan ayaad hadba kaa doontay soo qaadan kartaa, dhibaato ma leh. Marka casharkan waa cashar jira weeyaan oo la qoro oo la akhriyo oo saas kale qaabka loo sameeyo, adduunka oo dhanna laga isticmaalo. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa inaan kuu sheego intaa hore oo dhan, iyaga oo dhan waa casharadii aad soo qaadatay weeyaan, qaabkaasaad noo soo qaadatay. Marka aynu bal isku dayno. Waa aana, iina, uuna, baana, biina, buuna, taana, tiina, tuuna, thaana, thiina, thuuna, jaana, jiina, juuna, xaana, xiina, xuuna, khaana, khiina, khuuna, daana. Soo dhaweeyo. Diina, duuna, daana, diina. Waayo kuwani waxay ka mid yihiin kuwa aan ku dhegin. Marka deelka alifkii waa kalkaas uga taagan yahay. Marka deelka iyo alifkan isku dhegi maayaan, nuunka iyo alifkan isku dhegi maayaan. Laakiin sababta nuunkan geeskan halkan uga dhigay waxa weye alifka halkan ah baan waxaan wuxuu diidan yahay geeskan bidixda inaan wax lagaga dhejin. Alifka saasaad u eegeysaa, alifkiisu saa maaha, dhankiisa waa midigta. Adigu markaad ugu jeedo waa dhankii midig, dhankana waa bidixdii. Alifka dhankan waxba kagama dhegsami karaan. Saas daraadeed baa mid walba nuunka gees ka istaagay. Kan halkaasuu nuunka ka istaagay, alifkii waa kan, alifka bidixda waxba kagama dhegsamaan. Marka eeg ya-da tan way ku dhegsantay qaabkaas oo kale. Marka wayna taasna aad aada u fahantaa. Haye, waxaynu maraynay daana, diina, duuna, daana, diina, duuna, raana, riina, ruuna, zaana, ziina, zuuna, saana, siina, suuna, shaana, shiina, shuuna, saana, siina, suuna, taana, tiina, tuuna, taana, tiina, tuuna, dhaana, dhiina, dhuuna, caana, ciina, cuuna, waana, ghiina, guuna, faana, fiina, fuuna, qaana, qiina, quuna, kaana, kiina, kuuna, laana, liina, luuna, maana, miina, muuna, naana, niina, nuuna, waana, wiina, wuuna, haana, hiina, huuna, yaana, yiina, yuuna. Sidaasaa loo isticmaalaa. Marka waxaan oo dhan waa soo marnay, dhammaantood waa soo marnay, wax weyn ma aha. Waxa weeyaan qawaaniintan oo dhan waa soo marnay. Marka waxaan filayaa casharkani uu casharka ugu fudud yahay, maadaama casharadii hore ee lasoo qaatay oo laba laba la isugu daray uu yahay. Marka waxa weeyaan Soomaaliga oo kale waxaa la dhihi jiray markii la dhigayo oo ardayda Soomaaliyeed loo dhigayo, Qaabkan ayaa loo oran jiray: ana a, alif la kordheebay, alif lagu reebay, na, nuun la kordheebay, ina i, alif loos reebay, ya lagu reebay, na, nuun la kordheebay, una u, alif la gooday, wow lagu reebay, na, nuun la kordheebay. Qaabkaasaa loo akhriyi jiray. Haddii Carabi ay tahayna waxa weeyaan afatxa a, a signa a, a, na fatxa na, ana, ina, igisra i, a signa a, i, na fatxa na, ina. Soo maaragtid qaabka? Una, uduma u, aw signa aw, uu, na fatxa na, uuna. Qaabkaas waa kadeed weeyaan. Ardaygii si fiican waxba uma baranayo. Waxaad baraysid waxa weeyaan waa luuqad Soomaali ah iyo luuqad Carabi ah baad wax baraysaa. Ilmihiina wuxuu u baahan yahay gaad. Marka intii waxaasi dhici lahaayeen, waxaa kuu fiican in aad si fiican aada uga bogatid adiga oo aadan gelayn casharada aan muhiimka lahayn, waxyaabaha aan muhiimka ku ahayn. Marka casharkani waxa uu aan kolley wax badan kaga hadli maayo. Waxaan un kuu sheegayaa lixdii xaraf inaad aada isaga akhrisid, oo ahaa lixda xaraf ee aan waxba ku dhegin. Waa alifka, waxa weeyaan deelka, daalka, ra'da, za'da iyo wowga. Lixdaa xaraf waxa weeyaan dhankan kan wowga dhankan wax kagama dhegsami karo, dhankan kale haa. Kan za'du dhankan maya, dhankan haa. Ra'du dhankan maya, dhankan haa. Deelka dhankan maya, kagama dhegsami karaan, dhankan kale haa. Daalka, deelka baan leeyahay xaggan, kan waa daalkii sax. Kan deelka xaggan waxba kagama dhegsami karaan, xaggan haa. Alifka xaggan waxba kagama dhegsami karaan, xaggan haa. Marka iyadana intaasna iska eega. Sababtan alifku leeyahay xaggan waxba kagama dhegsami karaan waa kan. Hadda tan eeg, ba'dii waxaa ku xigay alif. Alifka muxuu nuunkan lagu dhejin waayey? Alifkan baa diidan oo leh layguma dhejin karo nuunkan. Haddaba alifka, isla alifkii waa kan, xaggiisan kale wax ma kaga dhegsameen? Haa, ba'daa ku dhegan. Ba'di waa tan, waa tan, tan weeyaan ba'dii. Marka ba'dii baa ku dhegan, waa tan ba'dii ku dhegan tahay, alifka saa ugu dhegan tahay, way haysata, saas kale weeyaan. Ba'dii waa tan, alifkanay kusii dhegtay. Marka alifkan xuduudda ay kala leeyihiin halkaa weeyaan, halkaasaa ba'du ku eegtahay. Waxaan oo dhan dheer waa alifkii. Alifkan xaggan wuu ku dhegsamay, laakiin xaggan ma ogola. Marka taas weeye taan raba inaad ila fahantid. Intaas halkaasaan kusoo gabagabeynayaa casharkeenii weeyaan. Oo marka insha Allahu casharka ku xiga ayaynu si fiican isagana oo aan kan walaalkiisa baynu si fiican u qaabeyn doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.